أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Suurat Nisaa. Aayadda 22 ayuu ka bilaabanaya darsigeennu. Waxaynu ugu dambeysay Allah subxana wa tacala inuu inooga soo warramay dumarka inaan khasab lagu dhaxlin oo aan cudhaar loo haysan si xoolaha looga qaado ay qaateen, ee inay xumaan iyo faaxisho la yimaadaan, afxumo iyo nushuus ama zino. Waxaa kaloo aan soo qaadan in Alle uu amray qoyska in si fiican loola macaamilo oo dumarkii mucaasharo fiican lagula dhaqmo, iyo haddii la karaahiyeysto in lagu sabro, Ilaahay subxana wa tacaala khayr inuu ka keeno ayaa la arkaa. Waxaa kaloo Alle inooga warramay haddii uu xaas xaas ku beddelanayo, tii horena uu xoolo badan siiyey, inaanu ka qaadi karin oo waxba laga qaadan, maadaama wixii ay furaha u ahayd oo galmada ahaa ay la oofsaday oo loo galmooday, dhinaca kalena ballantii iyo caqdigii Alle subxaana wa tacaala ee lagu meheriyey la ilaaliyo. Halkaa waxaan uga noqon karnaa, haddii aanu beddelanayn oo aan istibdaal jirin, ma ka qaadan karaa? Maya, marnaba kama qaadan karo oo meherkeedii waxeedii. Laakiin tan waxaa si gaara loogu daray, waxay tilmaami kartaa inuu intuu iyada xoolihii ka qaado uu mid kale meher uga dhigo. Halkaas bay sii fool xumaynaysaa oo loogu daray. Laakiin marnaba ama beddelasha ha jirto ama ay jirine, in meherkeeda iyo xoolaheeda uu ka qaato ma bannaana. Waxaa kaloo halkaa uga noqon karnaa aayadda meesha Alla yidhi: "Wa aataytum ixdaahunna qintaaran." Qintaarku waa maal fara badan. Macnaheedu waxa weye meherku inuu noqon karo xoolo badan oo aan la xadidi karin. Cumar ibn Khataab, amiir almu'miniin, baa mar xadiday oo isku dayay inuu xadido. Kadibna haweeney baa ku qabsatay oo tiri: "Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey, wa aataytum ixdaahunna qintaaran, Alle ma xadidin, maxaa u xadidaysaa?" Kadibna Cumar waa ka noqday oo meherka lama xadidin inta u badan, laakiin ka ugu fiicane ugu fadliga badan waa ka ugu fudud. Qaala Allahu tacaala: "Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa." Walaa tankixuu, ha guursanina, maa dumarka nakaxa ay guursadeen aabaa'ukum aabbayaashiin ee min annisaa'i dumarka ah, ilaa maa wixii mooyaane qad xaqiiqee salafa hormaray. Innahu arrinkaasi guurkaa la guursado aabbayaashu dumarkii ay guursadeen, kaana wuxuu ahaaday faaxishatan, faaxisho foolxun weeye, wa maqtan cadho weeye iyo wax la naco, wasaa'a isagaa xumaaday, sabiilan xagga dariiqa iyo jihadana dariiq la raaco waa u xun yahay wey. Aayaddan sabab nusuulka ay ku soo degtay, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa, waxaa lagu sheegay, Ibn Abi Xaatim baa warinaya, markii uu dhintay Qays ibnul Aslat, oo niman saalix ah oo saalixiintii Ansaar ka mid ah, ayaa xaaskiisii waxaa soo doonay wiil uu dhalay oo la odhan jiray Qays. Markaase waxay ku tiri: "Nin fiican baa tahay oo saalixii qowmikabaad ka mid tahay, ragga wanaagsan ee la xusho ee tolkaabaad ka mid tahay, laakiin anigu wiil aan dhalay oo kale baan kuu aqaanay, yacni waxaan kugu tirsanayey inaad ilmahaygii tahay, saasaan kugu tirsanayey." Markaa dee waa aayadii aabbihii ka dhintay, laakiin ba rasuulkaan u tegayaa, hawshaana waa ka soo waraysanaya. Kadibna rasuulkay u tagtay, waxay ku tiri: "Rasuul Allow, odaygii Qays, Abaa Qays ahaa waa dhintay." Markaasuu nabigu yihi: "Khayran." Markaasay tiri: "Wiilkiisii ayaa isoo dalbay Qays, waana ragga tulkii u wanaagsan buu ku jiraa, laakiin anigu ilma aan dhalay oo kale baan u tirsan jiray."
Maxaa talaa haysaa? Maxaad aragtaa? Kadibna wuxuu yihi nebigu, gurigaagii ku noqo. Waxaana soo degtay aayaddan, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa, wixii dumarkiinu aabiyaashin guursayn ha guursanina. Waxaa kaloo la mid ah nikaaxii galmadii, aabbe wuxuu u galmooday looma galmoon karo, macnaheedu ay tahay milkilyamiinkiisa. Addoomihii uu aabbe lahaana qofku ma milkiyayo, milkiyamiin uma noqonayaan inuu markaa ugu galmoodo, taasna ma dhacayso. Macnayaal kale oo aayadda ku soo aroorayna way jiraan. Xukunka markaas Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay tahay faaxisha. Faaxishaduna waa wax fool xun, sida zinadaba Alle faaxisho ugu tilmaamay, walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Zinada waxa la yidhi innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila, walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Jid la qaado oo galmo loo qaadana isagaa u xun, waana faaxisho. Halkanna Alle wuxuu ku daray oo dheeraada tan ay dheer la dheer tahay wa maqtan. Maqtiguna waa nacaybka xun weeye, buqdun shadiid. Macnaheedu ay tahay arrintani waa arrin la naco oo maqiit ah. Waxaa kaloo la yidhi arrintu waxay keeni kartaa inuu wiilku aabbihii naco, sababtoo ah waxay yidhahdeen waxaa qaalib ah xaasku ninkii ugu horreeyey inuu naco baa qaalib ah dadka u badan. Marka aabbihii inuu naco waa meesha ka imanaysa. Waxaa kaloo odhan jireen ilmaha uu markay jaahiliyaddu saa sameeyaan, ilmaha uu wiilku ka dhalo xaaskii aabbihii ka dhintay maqiit bay odhan jireen magaciisa. Marka innahu kaana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Saasoo kale ummahaatu lmu'miniin oo xaasaskii nebigu ka dhintay ah calayhi salaatu wasalaam in la guursado waa la mamnuucay, walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abadan, xikmaddaa daraaddeed. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa aabaa'ukum, wixii aabbayaashiin guursadeen, min annisaa'i dumara, ilaa maa qad salafa, wixii hormaray mooyaane. Macnaheedu waxay tahay wixii hore dhacay, cafa allaahu camaa salaf, laakiin wax dambe yay bilaaban oo dhicin. Waxaa kaloo lagu tilmaamay qaabkii aabbayaashiin u guursan jireen ee aan sharciga waafaqsanayn ha u guursanina, waa tafsiir kale. Waxaa kaloo lagu sheegay walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salaf, wixii aan guur ahayn, wixii hore ee xumaaya oo ah faaxisho iyo waxaas haddii ay jireen oo jaahiligiiya, taasi iyadu ma noqonayso xaaraan, ma noqonayso. Haddii aabbe uu ka sinaystay haween kale, innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila, oo markaa innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila laga dhigo ilaa maa qad salafa, wixii hore ee aan sharciga waafaqsanayn ee zine iyo waxaa ku dhici jiray ku dhacay mooyaane, innahu kaasi kaana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila, oo markaa waxba xurmo ah ma keenayo. Taasina waa macno kale oo dheeraada. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum. Halkanna Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa dumarka, maadaama qoysaskii iyo howlahoodii laga hadlayey, dumarka la yidhahdo almuxaramaatu min annisaa, oo ninku inuu guursado aanay u bannaanayn. Dumarkaas aanu ninku guursan karin aanay u bannaanayn ayaa halkana lagu tilmaamay, oo waxay yihiin dumar ku xaaraantinimooba nasabka iyo abtirsiinyaha, iyo kuwo ku xaaraantinimoobay ridaac iyo nuugmo, iyo kuwo ku xaaraantinimoobay xididnimo. Intaas bay isugu jiraan. Alle subxana wa tacaala marka wuxuu ka bilaabay xurimat, waxaa la xarimay, calaykum dushiinna, ummahaatukum, hooyooyinkiin baa laydinka xarimay, oo waa kuwii idin dhalay iyo wixii kuwii sii dhalay, ayeeyooyinkii iyo baa kusii jira, asalkii oo dhan baa halkaa maray. Wa banaatukum, gabdhihiinni baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka xarimay oo ma guursan kartaan. Waa gabadhaad dhashay iyo gabadhaadu gabadhay sii dhashay ama wiilkaagu gabadhuu sii dhalay, wixii faracaaga ah lama guursan karo. Wa akhawaatukum, walaalihiin baa Alla idinka xarimay, ama ha noqdeen xagga aabbe ama xagga hooyo ama xagga aabbe iyo xagga hooyaba. Wa cammaatukum, eedooyinkiin baa Alla idinka xarimay, oo waa kuwii aadde aabbe la dhashay. Wa khaalaatukum, habaryarihiin oo kuwii hooyo la dhashay ah. Wa banaatul akhi, walaalka gabdhihiisii oo aad adeer u tahay. Wa banaatul ukhti, walaasha gabdhaheedii oo aad abti u tahay. Intaas oo lasdaba dhigay toddobadaasiba waa muxaramaatun binnasab.
Nasabkii bay xaaraan ku yihiin iyo abtirsinyihii. Wa banaatu lakhi, markaasaa waxaa lagu daray wa ummahaatukum, hooyooyinkiin baa xaaraan ah, allaatii hooyooyinkii ardacnakum idinka idin nuujiyey oo naaskeeda aada nuugtay baa xaaraan idinka ah. Wa akhawaatukum, gabdhihii walaalihiin ahaa ee min alridaacati xagga nuugmada aada walaalaha ku ahaydeen ayaa xaaraan ah. Halkaana waxaa la tilmaamay labo ka mid a almuxaramaatu biridaac, kuwa nuugmada xaaraanta ku ah. Waa maxay? Waa hooyadii naaska nuujisay iyo walaashii la nuugtay. Laakiin axaadiis baa nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, yaxrumu biridaaci maa yaxrumu min annasab, yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min annasab. Nuugmada waxaa xaaraan ku ah inta nasabka xaaraanta ku ah, oo intan oo dhan toddobadii nasabka ayaa ridaacana xaaraan ku noqonaysa, oo saasoo kale baa loo soo maraya hooyooyinkii nuujiyey iyo gabdhihiinnii ridaaca, oo xaaskaa ilmaha ay nuujiso ama gabadha ay nuujiso waxaa u tahay banaatukum bay soo gelaysa. Wa akhawaatukumna dee waa aayadda wa akhawaatukum min aridaaca waa tala tilmaamay. Wa cammaatukumna waxa weeye waa ninkii caanaha lahaa ee haweentan qabay walaashii oo dee eedda noqonaysa min aridaac. Wa khaalaatukum habaryarihiin oo waa hooyadan ku nuujisay walaasheed oo habaryartaa ridaaca ah. Wa banaatu lakh, walaalkii aad wada nuugteen gabadhii uu dhalay oo aad adeer nuugmo u tahay, iyo banaatul ukht oo ah walaashii aad naaska wada nuugteen gabadhii ay dhashay oo aad abtin ridaac u tahay. Intii baa la maraya. Yaxrumu min anasab, yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min anasab. Intii nasab xaaraan ku ah waa ridaacna xaaraan ku ah. Wa ummahaatu nisaa'ikum, halkana waxaa laga galay kuwii xaaraanta ku ahaa xididnimada. Wa ummahaatu hooyooyinka nisaa'ikum xaasaskiinna, dumarkiinna hooyooyinkood waa sodohdii ayaa iyaduna halkaa xaaraan ah. Wa rabaa'ibukum, kuwii gurya jooggiinna ahaa ama xaaskiinnu ay dhashay, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum dhabtiinna jooga, min nisaa'ikum oo dumarkiinna ka ahaaday, allaatii dumarkii dakhaltum aad la aqalgasheen bihinna iyaga. Marka waa xaaskaagu gabadhii ay dhashay baa rabiibe la yidhaahdaa, leanna tarbiyayntaada iyo maamulkaaga bay ku hoos jirtaa. Fii xujuurikumna waa deegaankii iyo guryihii iyo hayntii iyo bay ka mid tahay. Fain lam takuunuu haddaydaan ahayn dakhaltum kuwa la aqalgalay bihinna iyaga oo hooyooyinka ah, falaa junaaxa dembi ma aha calaykum dushiinna gabadha inaad guursataan. Taa macnaheedu waxa weeye gabadhu waxay xaaraan kaa tahay marka aad hooyadeed la aqalgashay, laakiin haddii aadan hooyadeed la aqalgelin ee meher keliyihii ku dhacay kadibna aad kala tagteen, waa guursan kartaa gabadhii. Saasa marka aayadda Alla ku caddaynaya uu leeyahay warabaa'ibukum, rabaa'ibtiinnii baa xaaraan ah idinka ah kuwii xaaskiinnu ay dhaleen, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum dhabtiinna jooga ama gurigiinna ah, min nisaa'ikum oo dumarkiinna ka mida, allaati min nisaa'ikum oo dumarkiinna ka ahaaday, dumarkiinnu ay dhaleen xaasaskiinnu, allaatii xaasaskii dakhaltum aad la aqalgasheen bihinna iyaga. Oo rabiibada xaaska dhashay waa inay tahay xaas lala aqalgalay oo reer noqotay. Fain lam takuunuu haddaydaan ahayn dakhaltum kuwa la aqalgalay bihinna xaasaskaas rabiibada dhalay, falaa junaaxa dembi ma aha calaykum dushiinna, yacnii rabiibada guursashadeeda dembi dushiinna ma aha, waa xalaal wey. Halkaas markaa fii xujuurikum taasna haddii ay guriga joogto miyaa oo hadday maqan tahay maya, waxaa la yidhi qaydkani waa kharaja makhraj alghaalib, siday u badan tahayba dee gabadh hooyadeed bay la joogtaa, saas isaga badan tahay. Laakiin hadday ka maqan tahay xataa meel kala joogto lama guursan karo, lama guursan karo mar haddii hooyadeed loo aqalgalay. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wa xalaa'ilu xaasaska abnaa'ikum wiilashiinna, alladiina kuwii min aslaabikum dhabarkiinna ka yimi ee aad dhasheen baa iyaguna xaaraan ah. Oo maxay tahay? Yacnii wiilkaaga aad dhashay xaaskiisa. Waxaa dhabarka loo sheegayaa, waxaa meesha laga saarayaa wiilashii la sheegan jiray ee aan qofku isagoo aan dhalin tabaniga la odhan jiray, markaa kuwaas iyagu kuma jiraan. Wa an tajmacuu, waxaa kaloo xaaraana inaad kulmisaan oo isu keentaan bayna alukhtayni laba walaalaa dhexdood, Inaad guur ku jamcisaan baa iyana xaaraana, ilaa maa qad salaf, wixii hormaray ee hore u dhacay mooyaane. Oo dee wixii hore dembiga u dhacay, wixii u dhacay dembi laydinkuma haysto, laakiin wax dambe inaanay dhicin, wixii horena la xalliyo wey. In Allaha alle kaana wuxuu ahaaday kafuuran alla dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariis badan. Sidaas ayuuna kuwaas Alle subxaana wa tacaala ee waxaweye idinka dhaafay oo wixii hore Alle uu idinku dembi dhaafay, idinku naxariistay. Halkaa markaa waxaa inoo muuqday ridaacii iyo nasabkii wixii dumar ahaa ee xaaraan ku ahaa, aayaddu saasay u caddaysay. Xagga sihriga iyo xiidnimadana waxaa laynoo sheegay sodohdii iyo oo xaaska dhashay iyo gabadhii sodoga loo ahaa ee wiilku qabay iyo laba walaala iyo rabiibadii oo ah xaasku gabadhii ay dhashay iyo laba walaalaa in lagu kulmiyo guur in lagu kulmiyo. Marka afartaasina xididnimay xaaraan ku yihiin oo xaaraannimadoodu ay ku joogtaa wey. Walaalaha in la kulmiyana dee waa dhici jirtay, waxaan iska dhaqama iska ahaayeen oo ninkii la odhan jiray Fayruusa Daylami waa kii nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay anoo laba walaalaa qaba baan islaamay. Markaasuu nebigu wuxuu igu yidhi: ikhtar ayatuhumaa shi'ta, taa doonto dooro. Marka laba walaala ah layskuma hayn karo. Waxaa dheeraad ah oo sunnadu ay tilmaantay inaan la jamcin karin gabadh iyo eeddadeed iyo gabadh iyo habaryarteed, iyana inaan la jamcin karin, oo waxaa lagu darayaa dhinacii nikaaxa, oo gabadh iyo saan laba walaalaa la isugu keeni karin, masayrka iyo hinaasaha iyo waxaasoo dhan qaraabogoysnima meesha ka dhacaysa. Laba gabadh iyo eeddadeed iyo gabadh iyo habaryarteedna maxaarim bay isu yihiin. Sidaa daraaddeed waxa la yidhahdaa laba kastoo dumara oo haddii midkood nin noqdo aan isguursan karin laysuma keeni karo. Laba kastoo dumara oo haddii mid ahaan nin loo qadaro inuu noqon lahaa aan isguursan kareen, waa maxram aada isugu dhow, markaa laysuma keeni karo, qaraabo goysnima halkaana la diidaya oo meesha laga saaraya. Waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum. Waalmuxsanaatu kuwii la qabay ee min annisaa'i dumarka ka mid ahaa baa iyana xaaraana, xurimat calaykum bay ku cadfantahay. Waalmuxsanaatu kuwii la qabay ee min annisaa'i dumarka ahaa baa iyaguna xaaraan ah oo guurkoodu aanu bannaanayn, ilaa maa kuwii mooyaane malakat ay milkiday aymaanukum midigyadiinnu, oo kuwii midigtiinnu milkiday iyagu dee kuma jiraan. Oo halkaas waxaa leeyahay aayaddani waxay ku soo degtay iyaguna markii lasoo qabtay sabaaya Awtaas, sabyigii lasoo qabqabtay Hawaasintii Awtaas dagaalkii laga galay, ayaa waxay yidhaahdeen asxaabtii xoogay xaraj bay ka dareemeen xaasas dadkii lasoo qabtay ee ahaa dumarkii iyo sabyigii la qaybsaday. Mise waxaan rasuul allow, haween aanu nasabkooda garanayno, ragga qabana naqaano, se ugu galmoonayna mar dee addoon ahaan gacanta usoo gashay, milkilyamiin noqdeen. Kadibna Alle subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey: waalmuxsanaatu min annisaa, dumarkii la qabay baa xaaraan ah oo aan la guursan karin, ilaa maa malakat aymaanukum, wixii gacantiinu milkiday mooyaane. Oo hadday milkilyamiin noqoto dee markaas waa riximkeedaa la iska beriyeelayaa, inaanay uur u lahayn baa la caddaynayaa, xayd baa lagu beriyeelayaa, kadibna markaas dee addoon bay noqonaysaa, milkulyamiin ayuu ugu galmoonaya. Marka kuwa unbaa laga soo reebay dumarkii la qabay. Halkaasaana waxaa ku baxaya dalaaqii, qabitaankii dadkii gaalada ahaa ee qabayna halkaas bay kaga go'aysaa wey. Kitaab Allaahi calaykum, kitaab Allaahi alle kitaabkiisii weeye, calaykum dushiina ah. Waa farad fariidatun faradaha Allahu calaykum oo katabahaa calaykum, waa kitaab alle qoray oo dushiina ku qoray. Falzimuu kitaabah, kitaabkiisa laazima oo xuduudda ha ka tallaabina, oo dumar xaaraan ah oo guurkooda aanu idiin bannaanayn ha guursanina wey. Wa uxilla waxaa laydin xalaaleeyey lakum idinka maa waraa'a wixii ka dambeeya daalikum intiinaas, oo intaa wixii ka dambeeya, intaa muxaramaadda la tilmaamay wixii aan ahayn ee dumarkaasa waa idiin bannaan tahay oo waad guursan kartaan wey. An tabtaquu inaad ku dalbataan biamwaalikum xoolihiinna inaad ku dalbataan oo meher Aad siisaan, sababtoo aad guur meher la'aana isagana lama ogolo wey. Muxsiniina xaal aad tihiin kuwa guursanaya oo dhowrsoon, hayra musaafixiina kuwa sinaysanaya aan ahayn. Oo dumarkaasi waxay xalaal idinku yihiin inaad guursataane inaad ka sinaysataan maaha. Wa uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaliyay, maa waraa'a daalikum, intaa wixii ka baxsan, laakiin maxaa tihiin? Muxsiniina xaal aad tihiin kuwa guursanaya oo xalaal ku guursa, an tabtaguu biamwaalikum, xoolihiinna inaad ku dalbataan, xoolahaasina waa meher oo waa muxsiniin, kuwa dhowrsoon oo guursanaya baa tihiin. Hayra musaafixiina, kuwa sinaysanaya oo xoolaha u siinaya inay ka sinaystaan maaha. Fama stamtactum, wixii aad ku raaxaysataan, bihi isaga ee minhunna dumarkaa ka mida, fa aatuuhunna siiya, ujuurahunna meherkooda siiya, fariidatan xaal uu farad yahay, Ilaahay subxana wa tacala uu ku farad yeelay. Oo waxay la mid tahay wa aatuu nisaa'a saduqaatihinna nixla, dumarka meherkooda siiya Alle subxana wa tacala oo meelo kale uu ku amray. Markaa meherkoodii kuwana siiya weeye, isagoo fariidatan wey, waxba ha ka baksina, sideeda u siiya. Walaa junaaxa, dembi ma aha, calaykum dushiinna, fii maa wixii taraadaytum aad isugu raalli noqotaan, bihi isaga, min bacdi alfariidati, faradka kadib, faradkiiyo jaangooyada kadib wixii aad isaga raalli noqotaan, iyadu wax dembiya ma laha. Haddii wax idiin dayso iyo haddii aad wax idiin celiso iyo wixii kale aad isaga raalli noqotaan, iyadu waxa weeye taasi waa raalli ahaanshihiinna iyo wada dhaqankiina iyo wada macaamilkiinna. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman alle cilmi badan oo wax walba og, waxaana cilmi bay ku salaysan tahay, xakiiman alle xikmad badan oo sida dhaqanka fiican iyo suuban iyo guryaha iyo tahaarada iyo nadaafaddu ay ku suurtagelayso iyo cifadu, Alle subxaana wa tacaala xakiim weeye oo xikmaddiisa ayuu waxaan oo dhan ku sharciyey. Halkaas markaa aayaddan waxa ay tilmaantay oo leeyahay waxay ku soo degtay ka hadlaysaa, waxaa dhici karta ninku intuu wax jaangooyo oo farad iyo meher qaado in hadhow ay ku timaado cusr iyo culays baa ku imanaya, markaasuu wixii bixin kari waayaya, kadibna hadhow baa la ohanaya xoolihii waa adkaadeen, waa cuslaadeen, xaaladdaydana waa ka warhaysaa, way isxog og yihiin, maxaan samaynaa? Wixii markaa laysu daayo iyo wixii laysu celiyo waa raalli ahaansho wey kaasi. Walaa junaaxa calaykum waxay la mid tahay fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Haddii ay wax idiin ogolaadaan, naftoodu ku wanaagsanaato, cuna markaas, iyadu waa xalaal marka hadday wax idiin ogolaadaan. Marka min bacdi farida saasaa loo leeyahay. Aayaddan qaarba waxay ku jiheeyeen inay ka hadlayso nikaaxulmutca. Fama stamtactum bihi minhunna, wixii aad ku raaxaysataan, fa aatuuhunna ujuurahunna, qarashkoodii siiya. Oo dumar muddo la guursanayo, waxaan isqabaynaa bil, 10 casho, waxyaabo la mida, kadibna waxaa leeyahay ujuurtoodii siiya. Markaad ku istimtaacdaan ee muddadii mutcadu ay dhammaato, ujuurtoodii iyo ajaradoodii siiya. Walaa junaaxa calaykum fima taradaytum bacdi alfariida, fariidka faradkaa kadib wixii aad isaga raalli noqotaan, oo haddaad siyaadsataan maalmihii iyo bilihii iyo lacagta lafteeda haddaad wax ka beddeshaan iyo qarashkii, waxaasoo dhani waa dhexdiinna, wax dhibaato ah dushiinna ma aha. Arrintaas ayaa lagu macneeyey. Marka haddii taa lagu macneeyana waxay noqonaysaa inay tahay intaan la xaaraamayn wixii ka horreeyey, xaaraannimada wixii ka horreeyey, sababtoo ah nikaaxulmutca waa la xalaaleeyey, kadibna waa la xaaraameeyey. Imaam Shaafici oo kale wuxuu qabaa in laba jeer mar la xaaraameeyey, mar la xaaraameeyey, kadibna la banneeyey, kadibna la xaaraameeyey. Aakhira taxriimna yowma Khaybar, dagaalkii Khaybar xilligiisii ayuu ahaa. Muslim ku sugan wuxuu leeyahay Macbad Sabr ibn Macbad Aljuhani wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salatu wasalaam maalintii fatxu Maka ayaan la xaji la galay oo la duulay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, innii kuntu qad adintu lakum fi listimtaac, waxaan idiin ogolaaday nikaaxa mutcada la yidhahda, raaxaysiga muddada koobana, min annisaa, wa ina Allaha qad xarama dalika ilaa yowmi alqiyaama, Ilaahay arrintaa waa xarimay ilaa qiyaamaha laga gaadho. Faman kaana cindahu minhunna shay, qofkii iyagii wax ka haya, falyukhilla sabiila, jidkaa uu sii daayo, ha fasaxo. Dumarkii mutcadaha waqtiga muddada lagu guursanayey qofkii wax ka hayaa Ha sii daayo. Walaa ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay-an, wixii aad siiseenna waxba ha ka qaadanina, oo muddada waxa ka harsan waa kaa jarayaa ama soo celi hadhihine, saa uun ku fasaxa, waxna ha ka qaadina. Nebigu alayhi sala slam saas u xarimay ilaa yowmi alqiyaama, yani dib loo fasixi maayo oo loo xalaalayn maayo wey. Marka shiicada ayaa waxaas hadda isticmaasha oo axaadiistii iyo nusuustii bay qaadan maayaan, marjicoodii axaadiistii asxaabtii warisay iyo waxaa laga yaabaa inaysan ogolaanayn oo aanay qaadan, markaasi wax kale iyo riwaayaad ay warinayaan iyo waxyaabahaas bay isticmaalayaan. Alle marka wuxuu: walmuxsanaatu, kuwii la qabay, min annisaa'i, dumarka ahaa ayaa xaaraana, ilaa maa malakat, waxay mulkida mooyaane, aymaanukum, gacmihiinnu. Kitaaballaahi, kitaab alle weeye iyo qoraal alle oo calaykum dushiinna ah, ama kitaab Allaahi calaykum, kitaabkii alle dushiinna uu ku soo dejiyey ayaa arrintaa idin faraya ee laasima. Oo uxilla, waxaa la xalaaleeyey, lakum, idinka laydiin xalaaleeyey, maa waraa'a, wixii ka dambeeya ee ka gadaala, daalikum, arrinkii naasiya intaa lasoo sheegay wixii ka baxsan ee dumara baa iyaguna xalaal idiin ah, an tabtaguu, inaad ku dalabtaan, biamwaalikum, xoolihiinna oo aad ku guursataan, muxsiniina, xaalaad tihiin kuwo dhowrsanaanaya oo guursanaya. Ixsaanku atasawuj wey, waa guursasho, kuwa inka oo guursanaya oo guur doonaya, hayra musaafixiina, kuwa zinaysanaya aan ahayn. Oo sifaaxa, aslu safax, ereyga safax waa biyo shubka, wuxuu ka yihi markaa safaxa almaau, marka biyuhu soo shubmaan waa safaxa. Buurta dhabanteedoo kale waxaa lahahdaa safxuljabal, lanna meesha buurtu ay biyaha ku shubto. Marka zinadiina waxaa lagu saasaa loogu tilmaamay, ninkani biyo xaaraana buu shubaya, marka saasaa loo leeyahay musaafix, waa biyo xaaraana shube ayuu noqonaya. Hayra musaafixiin matihiine, muxsiniin baa tihin. Fama stamtactum, wixii aad ku raaxaysataan, bihi, isaga ee minhunna, dumarkaa xaggooda ka ahaaday, oo macnaa dumarkaa ciddii aad guursataan, oo mutcadani waa istimtaacii zawaajka ahaa ee guurka ahaa ee laysu galmoonayay, laysku raaxaysanayey guur dhexdii. Fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, ajaradooda siiya iyo meherkoodii wey, fariidatan, xaal uu yahay mid farad ah oo Alle subxana wa tacala uu waajib ka dhigay, farad yeelay oo jaan go-an. Walaa junaaxa, dembi ma aha, calaykum, dushiinna, fii maa taraadaytum, wixii aad isaga raali noqotaan, bihi waxaas, min bacdi alfariidati, faradkii ka bacdi, markaad jaangoyseen ee qadarteen meherkii ka bacdi ee aad farad yeesheen, wixii aad markaa kadib isaga raali noqotaan ee ku macaamishaan idinka dhexdiinna wey. Ina Allaha, alle, kaana wuxuu ahaaday caliiman, alle cilmi badan, xakiiman, oo xikmad badan wey, oo xikmad Ilaahay bay saas ku ahaatay. Waman lam yastatic minkum tawlan, waman qofka lam yastatic aan awoodin, minkum idinkayda ka mida, tawlan, xagga qaninimada iyo hantida, an yankixa, inuu guursado, almuxsanaati, dumarka dhowrsoon inuu guursado aan awoodin, waa xortiiye, almu'minaati, ee mu'minaadka ah inuu guursado aan awoodin, fa min maa, kuwii xaggooda ha guursado, malakat, ay milkiday, aymaanukum, midigyadiinnu, min fatayaatikum, oo gabdhihiinniya, almu'minaati, mu'minaadka ahaa. Yacnii ninka hantidiisu ay gaadhi weydo inuu gabadh xoroo mu'minada guursado oo meher ahaan iyo hanti ahaan u gaadhi waayaa, fa mimaa malakat aymaanukum, wuxuu guursan karaa addoon min fatayaatikum almu'minaat, gabdhihiina mu'minaadka ah. Waa mu'minad mu'minad hayso, yacni mu'minad addoon mu'minad ah oo qof mu'minhii uu addoon u ah way guursanaysaa, buu guursanaya marka. Wallaahu, alle ayaa aclamu, u ogaal badan, biiimaanikum, iimaankiinna alla yaqaana, oo dee qofku inuu mu'min yahay qalbiga Ilaahay baa yaqaanee, idinku daahirka, iimaankii daahirka habaad ku macaamilaysaan. Fankixuuhunna, guursada gabdhahaas addoommaha ah ee mu'minaadka ah, biidni ahlihinna, ehelkooda idankii, idanka ehelkooda ku guursada, oo waa dadkii dee weligooda ahaa. Wa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, meherkoodana siiya, bilmacruufi, si wanaagsan u siiya, oo addoonnimada ay addoon tahay daraaddeed ha xaqirina oo waxba ha ka yasina eh si macruuf oo wanaagsan waxooda u siiya. Muxsanaatin, xaalay yihiin kuwa dhowrsoon, hayra musaafixaatin, kuwa sinaysta oo sinadoodu ay caan tahay aan ahayn, walaa mutakhidaati, kuwa yeesha, akhdaanin, saaxiibo hoosaad kuwa yeeshana aan ahayn. Fa idaa goorta uxsinna ay guursadaan, fa in atayna, hadday la yimaadaan, Bifaaxishatin, zino hadday la yimaadaan guurka bacdi, facalayhinna dushooda waxaa ah nisfu badh maa cala almuxsanaati, dumarka xorta ah waxa dushooda ah min alcadaabi ee cadaab ah. Dumarka xorta ah wixii cadaab iyo xad dushooda ahaa badhkeed baa iyadana laga jarayaa. Daalika arrinkaas ee addoommaha in la guursada ahi liman mid baa arrintaasi u sugnaatay khashiya ka baqay alcanata zino ee minkum idinka idinka mid ah oo zinadaa ka baqay. Wa an tasbiruu, inaad sabirtaan oo aydan guursanba addoommaha ee iska daysaan baa khayrun idiin khayr badan lakum idinka, sababtoo ah ilmaha ay addoontu dhasho addoon buu noqonayaa, qofkii addoonta lahaa buu addoon u noqonaya. Marka carruur addoona inaad dhasho waxaa ka khayr badan inaad iska adkaysato aadan addoon guursan. Wallaahu alle ghafuurun, alle dembi dhaaf badan weeye, raxiimun oo naxariis badan.